Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waxaa maanta marti noogu ah barnaamijka munaasabadda ciida Adxa abwaanka weyn Maxamed Xasan Douglas oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Abwaan Douglas, kusoo dhawow Radio Hadhwanaag.
Asalaamu calaykum Caddaani, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo media Hadhwanaag. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa, ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan leeyahay ciidku mubaarak. Waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin saamax iyo haddii binkeeda leeyahay loo ay tahay in haddii tahaanida laysu diro. Waa soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan anaguna kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaadna siisay iyo waraysigan aad bixinaysa intaba. Kolley waxaad ka mid tahay abwaanada waaweyn ee reer Somaliland ee degan waddankan Ingiriiska, suugaan badanna waad leedahay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaynu qadar yaro jalleecno ood waxoogaa nooga yaro taataabato taariikh suugaaneedkaagii iyo sidii aad ku bilowday fanka, adigoo noo soo koobaya.
Caddan, waad mahadsan tahay. Kolley in badan baan meelaha adduunkada leeyahay Hadhwanaag xitaa waqti baa jirtay dee waraysiyaal kuwan oo kale ah oo aan ka bixiyey. Waa wax badan oo dee kolley kuma dhammayn karno halka kan caawa. Waxa aan taariikh sugaaneedkaygu wuxuu ahaa uun dee mid uun aan is arkay uun anigoo ku dhex jira oo anigu dee dad mana heeso hadbinkada leeyahay, waxna ma matele, waxna ma laxame ee waxa weeye hadal uun baan shubaaday, waxbaan tiriyaa. Qaybtaa hal abuurka ayuunbaa dee laygu tiriyaa. Qaybtaana ilaa iyo waqtigii aan garaadsaday ee aan hadbinkeeda wax kala gartay marba in haygu leegaatee waa uun wax nolosheeda ka mida bay ahayd.
Bal kolley suugaan badan baad samaysay, heese badan baad tirisay. Heesahaaga ugu mutakarsan bal mid iyo laba nooga soo qabo.
Waxa weeye qofka bini aadanka dee waxa weeye dad ma kala jecla ubadkooda iyo hadalka. Kolley ninba waxbaa la wanaagsan. Dookhayga dee inaan kuu dooro mooyaane, dadkuna dee dooq buu leeyahay. Dadka dee waxaa leeyahay saa wada gaadhay. Waxaa ka mida Dejiya, waxaa ka mida Koraad, waxaa ka mida Xigto, waxaa ka mida Cadan, waxaa ka mida Shuruud, waxaa ka mida dee heese fara badan. Marka dee qof waliba wuxuu leeyahay muraadkiisa uunbuu ku hagaajistaa. Aniguna dadkumaan ka mid ahay, aniga iga laftayda samaynaya dadkaan ka mid ahadoo wixii hadwinkada leeyahay midaanan markii horeba ku talagelin anigu si kale u sameeyey ayaaba laga yaabaa inaan maalinta dambe arrini khuseeyo ku sallaxdo oo ay ii meel ii buuxiso oo dabeedna halkaa ay ii gasho. Markaa mana dee waana isugu ka mid fanaaniin fara badan oo ilaa adduunkeeda leeyahay aada u fara badan oo haddii waayeel iyo dhallinyaraba labaa dee heesaa iga qaata. Dee dadka taasi ay qiimayntaa dadka ininkaa leh, khaasatan qolalyihiinan miidiyaha iyo adduunkeeda leeyahay halabuurada ayaa leh, laakiin anigu malihi qiimaynteeda. Waxaan leeyahay uun adduunkeeda leeyahay dee abuuristeeda iyo samaynteeda.
Waa si wanaagsan. Kolley heesahaaga iyo fankaaga laga gayoon maayo, heese badan baad tirisay. Waxaase jecelahay bal inaynu kusoo yaro noqono hees baryo dhaweyd, si maalmo dhaweyd si aada loo hadalhayay oo ku saabsanayd hees aad tirisay. Bal heestaas bal tafaasiil naga sii.
Haddaani oo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta waxa haddii sugaanta haddii aan marka u horraysaba dadka aanay meel u buuxin oo lagu murmin oo meele loo adeegsan oo haddii marka leeyahay halqabsi lagala soo dhex bixin, ummaddu ay dhexdiisa isu adeegsato, horta marka u horreysa sugaan wax ka dhiban yihiin baan anigu aqaanaa. Waayo dee sugaanta iyada dadka doonata ee dadka looma soo doono, dadkuna iyagaa siday doonayaan ka dhiga. Heestaa iyada ah iyo kuwo kaloo fara badan oo ka horreeyeyba dadkunbaabaa iminkan waxaan jeclaystaaba qaar dadku siday u bedeleen, qaarna waa necbaystaa. Sidii qofku u sameeyeyna dee kolley waa ka de isagunbaa ogo. Markaa waxa weeye dhacdooyinkaa noloshii ee jira ayuunbay marba qayb ka soo gelayaan. Qofka bini aadanka isaga laftiisu mujtamacuu ka mid yahay oo dee uu sameeyey, laakiin dee ninba si uu yidhi, nina si u qaaday baa layidhi.
Waa si wanaagsan. Bal waxaad ka warantaa iminka heestaas Adigu sibaad u tidhi, laakiin dadka sibay u soo gaadhay. Waxaa loo arkay inaad maaragtay heestaasi siyaasadaysnayd oo aad u tirisay xisbiyada mucaaradka ah. Bal arrintaas adigoo mar labaad ku noqonaya, bal ka war.
Wuxuu haddii ay noqdaan wax maanta waxa jooga un loo adeegsado, adeer Cabdaaniyo, waxa weeye wax hadday noqdaan wax maanta waxa jooga loo adeegsado, dee waxa weeye waxaan u aqaanaa wax meel dhow ayaa laga hadlay. Kuma odhan karo anugu dadkaan xukumaa, laakiin anu dadka ma xukume. Sugaanta waxaan ugu talagalaa mid maanta jooga iyo mid dambe oo dhalan doona iyo mid soo socda, yaa intaba in loo adeegsadaa baan ugu talagalaa. Waxaana aan had iyo jeer ummadda adduunkeeda leeyahay, qofka bini aadanka ahi dee waxaa laga yaabaa in meelo khaldan oo fara badan ragga qaar la galaan oo anigu aanu laftaydu aanan raalli ka ahayn. Mana aha hadalka horta marka u horraysa in loo daayo dadka garanaya inay fasilaan ee yaqaana af Soomaaliga. Had iyo jeeraale dhibaatadan maanta taagana waxa weeye dadkii iyaga oo aan macnihiiba ku jirin heestii ayay meel ku dhiganayaan. Meel baad u taallaaba, maxaad ku hadashaaba, abwaan muu kala dhex galo dadkayga ku dhololayow, haddaan dhihi ilaa wax dhaba durbaba waxay dhuganayaan qabiilkaan uga dhasho, ilaa dhaglis ay socdaan, walaaladay kala dhilaan, aniga bahbah ii dhilaan, dhammaad maletay rabaan. Markaa horta waxa weeye marka horeba waxay odhanayaan mayna dhaglis ba ahaa. Waxay gaadhaysaa inay yidhaahdaan bahdii caynka ahayd baa bahdii caynka ahayd, haddaba dhaglis baa wada dhalay. Marka horeba dadku hadday waxaa ku jahaysan yihiin, dee wax looma sheegi karo. Waqtiyadii hore sugaantu waxay ahaan jirtay, matalan waqti baa jiray dee ragga qaar abwaaniintii hore wixii ay sameeyaan ma la odhan jiray waxay ula jeedaan dowladdii Siyaad Barre. Markaa meel kalaan jirin, iminka malaa meelihii loo adeegsanaya baa farabatay. Dadkaana magac u bixiyo oo qofka ay ku arkaan iyo meesha ay la arkaan ayay la doontaan. Ma aha ninka sameeyey, ninka sameeyey isagu ma yidhaahdo sidaas oo hebelow. Waxa weeye sugaantii awoyaasheen ay sameeyeen ayaynu u adeegsanaa iminka nolosha oo meel ku hagaajisanaa. Haddii dadku iminka ay ku hagaajisteen, dee inaku kamaba diidi karno, laakiin anigu sugaan ahaan baan u sameeyey. Degaan gaara iyo cid gaara iyo haddii iminkeeda leeyahay meel gaarana maan ugumaan talagelin siday runtu tahay markaynu xaqiiqada ka hadalno. Laakiin dee dadku iyagaa u magac bixinaya oo dee meeshay doonaan. Ya aniga laftayda ayaa iminka waxaa la yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi, warniyo iminka waxa soo baxay dad naftaada kula xamanaya, adigoo fadhiya oo soo fadhiya oo sidaa aan kuu hor fadhiyo u hor fadhiya ayaa rag fasilaano sheekooyin aanan horeba u haynin ku fasilaan. Markaa dee magaalo dhanna ma odhan kartid ka daayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin durbaantuma ilaaq dalbe, nin durbaantuma. Markaa waaqicigeeda iyo haddii markeeda leeyahay xaqiiqaduna, dee marka dadka af Soomaaliga yaqaanaa ay haddii markeeda leeyahay dhegaystaan way iska imanaysaa. Macal cuna soo bixi doonaa baa la yidhi. Ya war dee dhulka qaarna in la yska dayo oo horta qofka bini aadamka taariikhuu leeyahay, mujtamacuu kusoo dhex jiray. Anigu Maxamed Daglis baan ahay. Dadkayga maanta sugaantu dee iguma horraysa, muddo dheer baan imanka wax tirinayay. Dadkayga qiimayn iyo haddii markii wadaniyad fara badan baa naga dhaxaysa. Inay ku qiimeeyaan qofku haddii markeeda leeyahay sida uu yahayna dee way fiican tahay, aanay meelo kale la doonan.
Waayahay abwaan Douglas, kolley arrimaha waynu sii geli. Iminka dalkeena Somaliland waxaa ka jira xisbiyo, waad ogtahay, oo saddex xisbi baa ka jira. Waxaad arkaysaa fanaaniin iyo abwaano xisbi dee heesa u samaynayo, taageerayo, ammaanaya, oo mararka qaarkoodna xisbigaasaan ka mid nahay. Sow lama odhan karo abwaanada laftoodii siyaasadday ku milmeen? Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Horta suugaantu siyaasaddu waa qayb nolosha ka mid ah. Xusbiyadanina iminka saddexda xusbiya inoo samaysan waxa weeye saddex xusbiya oo qaran. Yaan la diidin, waaqicigana yaan laga tegin. Anigu qof kastoo bini aadan dee waxbuu yara jeclaysan karaa, laakiin habka adeegsiga ayay ku kala xidhanta. Nin baa wuxuu wada sheegi karaa, nin baa mid ka mid ah sugaantii ama haddii wixii qadafii waa meesheeda. Qadafihii dee cid loogu talagalaa ee xumo ah waa meesheeda.
Noloshay ka mid tahay, xusbiyadanina dalkay ka mid yihiin, waa xusbiye qaran. Waxaa loo samaystay ma aha cid gaare, waxaa loo samaystay dad shacabka reer Somaliland oo dhan. Hadda ma garat, mar walbana wax waa laysu sheegaya dee ummad af Soomaali afku ka dhexeeya baynu nahay oo ummad haddii soo jirayna baynu nahay, wax waa laysu sheegayaa, laakiin sheegistaa la kala wanaagsan yahay. Hadda ma garat, sugaantuna ma gasho qadaf, cayna ma gasho. Hadda ma garat, haddii kada leeyahay dee tusaale wax haddii kada leeyahay kale oo laysu soo qaataa way jirtaa. Hadda ma garatay, laakiin shakhsiyan iyo personal attack iyo waxyaabaha qaar dadka dee aan ku arkay qaarkood aniga laftaydu maan jeclaysan.
Sax, waayahay.
Ama ahaw xusbiga muxaafidka ama ahaw xusbiga mucaaridka, wax walibana basar bay doonayaan. Anigu marka aan
Markaad personal attack leedahay
soo dhaweynayay madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii horena aan sagootiyayey Daahir Riyaale Kaahin, wax shacabkaygaaba afka shacabkaygaan ku hadlaya.
Oo maxaa tiri markaa?
Afka shacabkaygaan ku hadlayo, waxaa la yidhi dadkayga Somaliland danbay wada leeyihiin. Dadkayga Somaliland danbay wada leeyihiin, dareenkay muujiyeen baa dunidu faallaynaysa, dowladdu way shiraaqatay. Adduunku wuxuu la yaabay dowladdan yare uu ka dhacay doorashadu ka dhacday, nabadgelyaday ku dhacday, sidaan haddii leeyahay waxba uga dhicin, sida dadku ay nidaamkay sameeyeen. Markaa horta dadkaa ammaanta lahaa doraato hogaamiyihii si sharaf lu kaga tegey. Si sharaf lu kaga tegay oo dee xilka si wanaagsan oo aan Afrikaankaba laga helin ayuu u wareejiyey. Ya haddana waxa dooratay ninkii daadihin lahaa. Hadda ma garatay, waxa weeye dee way jiraysaa oo mar kasta oo doorasho socoto, mar kasta oo Somaliland wax ka dhacayaan oo doorasho ka dhacayso oo sidaasoo kale ay dhacayso ayay imanaysaa oo wanaag ku dhacday. Hadda ma garatay, uguma talagelin wax maalintaasun la isticmaalo. Hadda ma garatay, shiksi marka iminka wax qabadka waddanka aad ka hadlayso, dadka maskaxda waxaa ka gashay haddaad iminka waddankiiba ka hadasho oo aad xitaa wax waddankaagiiyo wanaaggiisa ka hadasho, qaar baa waxay odhanayaan waa guulwadaynaya. Guulwadayn maaha haddii adeer maskaxdu hadday kaaga jirto waktigii Siyaad Barre iyo faqashtii iyo haddii sheekadu hadday kaaga jirto, dee maalin walba noloshiiba mid ka gedisan maa baynu ka hadlaynaa. Dadka haddii ay ku qafilan tahay sidii ninkii bakaylaha arkay ee yidhi la yidhi wuu intuu indhaha kala qaaday wuu bakayla arko, dabeedna wuu indhabeelo, markaasuu yidhi wax waliba bakayle ma leegi oo miqyaaskaaga aad halkaa dhigto waa mushkilad. Hadda ma garatay?
Waa si wanaagsan.
Xashiishka haddaan iminka ka hadlo dee waa wadaniyadada. Hadda ma garatay, ka maanta haysta iyo ka ku soo socdaana wuxuuba waxay weeye waa shacabkaygii. Shacabkuna wuxuu matelayaa waddan buu matelayaa, waa xusbiye qaran, waxay leeyihiin ixtiraamkooda, waxay leeyihiin haddii leeyahay xaqdhowrkooda. Anigaa sharaf ku ah, anaa dan ku ah sidan haddii leeyahay wax loo dhigayo. Sida hadal waayl waa guudmar baa layidhi, hadal waayl waa guudmar baa layidhi. Sidan wax loo dhigayo aniguna ma ihi ninkaa ay sheegayaan, sugaantayduna ma aha taa ay sheegayaan. Haddii aan dee kuu soo koobo.
Waa si wanaagsan. Haddaynu kasii gudubno oon su-aal kale ku weydiiyo, dadka qaar waxay ku yaqaanaan adiga Abwaan Dhaglas ahaan inaad si saa'ida u taageertay amaba aad ka tirsan tahay xisbil xaakimka Kulmiye. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Marka hore qofku mabdiisa xor buu yahay. Mabda dee qofku waa ku taageeri karaa xusbi. Xusbiguna isaga laftiisaa waddankiia, isagii laftiisa qof muu ceeboobin. Hadda ogow, qofku hadduu taageero walaalkaana ha ahaaday, haddii aad nin isku aragto dantii dalka marka laga hadlayo iyo marka wax kale laga hadlayo waa kala jaad.
Waa garta.
Danta marka waddanka laga hadlayo qofba dee sibuu arkaya. Saddexdaa xusbaynu samaysanay baa ninba laynoo kala sameeyo, layidhi bal hadda kee waad adigu la socotaa. Hadda ma garatay, choice kale lagama siiya, saddexdaa nin saddexdaa xusbi baa layna siiyey. Hadda ma garatay?
Saddexda xisbi kee baad la socotaa?
Taageeradu wuxuu yidhi basar bay doonaysaa. Taageerada lafteeduna basar bay doonaysaa.
Waa garta.
Oo iska taageer maaha, waa macna ku taageer. Mucaaradaduna basar bay doonaysaa, adoo iska mucaarid ma aha oo hebel u noqo ama heble u noqo ama maslaxad gaara u noqo ama keer u noqo maahee. Qarannimadaa wax lagu taageeraa, qarannimadaana wax lagu diidaa. Aniguna taasaan aaminsanahay. Wixii wanaagsane aan waddankayga ku arkay maanta xusbiga talada ayaa qabtana waan ku taageeraya, wixii dhaliisheeda lena waan sheegayaa. Anigu taasaan u samaysanahay. Ya kan kuwa kale iman doona iyo hadduu waqtigu nagu simo mid walbana Taasuun baan ka aaminsanay, kuwii ka horreeyeyna taasaan ka aaminsanaayo. Wixii wanaagsanna waa lagu raacaa, wanaaggan waa la isku raacaa, wixii xunna waa la isku diidaa. Intaasun weeye mucaaradka iyo muxaafidka laguu sheegayaana ya.
Ma si wanaagsan. Abwaan, haddaan mar kale kugu soo celiyo su-aasha, saddexdan xisbi kolley waa saad sheegtay oo dee saddexda xisbi midun baa taageeraysa. Aduu abwaan Dhaglas ahaan, saddexdaa xisbi ee Somaliland keebaa taageersanta?
War horta saddexda xusbiga anigu waxaan u arkayaa inay aniga yihiin.
Haye.
Markii doorashadii Daahir Riyaale dhammaatay ayaan gogoos yar dhignay, dadku cajiradaha waa ku daawadeen.
Waa garta.
Waa aniga u cudmatelaya, anugu ninka u cudmatelayaana dadka waxaan tusaynay war doorashadii dhammaatae dariiqaa wada mara.
Haye.
Maanta waddankan aynu joogno waad arkaysaa, waxa yidhaahda xusbiyuun baan u kala qaybsannahay oo kalarkaysaysta ma jirta. Markii doorashadu timaada qofka codkiisa ku ridaa. Anigu maalintaasaan fasax u haysta, inta kalena nin qaran baan ahay, nin qaran ha laygu soo hagaago. Ninka haya baanaad ku khasban tahay inaad wixii uu ku khaldan yahay inaad saxdo, wixii wanaagga ah la qabtana aad sheegto. Hadda ma garatay? Maalintay doorashada timaadana dee dadku choice buu leeyahy, qof waliba sidii u arkaba halkuu doonaabuu ku ridaya.
Marka imika waxaad leedahay taageersanahay ma jira baad leedahay.
Laakiin in meel lagu In meel lagu dhigto asalba horta marka u horeysa meesha lagu dhiganaya waa in meel qaran. Aniga meeshaad dhiganaysa waa in meel qaran ahaataa, maadaama waddankan iyadoon xisbiyadaniba jirin oo waxaaniba jirin ayaan ahay anigu dadkii jiilkii u soo halgamay, guda iyo dibadba uga halgamay, qalbiga dhalinyarada qurbaha joogto o dhan raggii ku beeray baan ahay afka calanka Soomaaliya inuu maanta guri walba ka lusho, dadkii qalbigooda ku beeray baan ahay dhalinyarada. Maalintaa BBC da liiga wareysanayay, Siciid Cali Muuse wareysanayay, ee aan Universal ku bilaabay ee aan ka soo daynayay ee Soomaaliba daawanaysay iyadoo isku magacowday la yidhaahdo, anigu Maxamed Daglis baan ahay, aqalkayga dhexdiisaan kaga duubay adeer. Hadda ma garatay? Ninkii lahaa baan ahay ee ka duubay ee ay Maryan Mursal soo geliyey ee fanaaniinta kale ee u dhashay Soomaalida kale xitaa ku soo xidhay Somaliland, ee telefishinka Universal oo aan aqoonin baray, ee dhalinyaradii dibadda ku xafladihii Somaliland ku bilaabay. Maalintaa hore waxaan tusaynay ee aan matelayay xusbiga UCID, waxaan tusaynay in doorashadii dhammaatay maalintii Riyaalay ahayd. Hadda ma garatay? Iminka doorasho kuma jirno. Dadkan u hadlaya inay maalin walba sidii wax doorasho ah ee kasii degay ee kasii fandhicilanaya, kasii fandhicilanaya, kasii fandhicilanaya, tii qarannimada ahayd guud bay wax naga yeelayaan. Taa qarannimadaana dee maanta ninka doonaya inuu dhaawaco iyo cadowga reer Somaliland ee doonaya ayaa kusoo gabada meelahan dhowdhow iyo waxa kan aynu hadminkada la yaabanahay. Aniguna dee haddaba horu sheegado yaa nin daydayayo dhulka qaari ha iga dayo ayuun baan odhan lahaa. Iminka gabay yaroo aan tiriyey ayaa jira oo la yidhahdo aan kugu xidhay godobta leyla doondoonaya gacalka hay dhaaf. Aniga gacalkaygu waa dadkayga, waa dadkayga. Haddama garat? Degaanadiisa oo dhan ninka maanta mid ka mida ama cid ka mida ixtiraami waaya ma ixtiraamayo qarannimada uu sheegayana. Taa waa in la ogaadaa. Qarannimada qofku markuu doonayo qarannimo waa inuu qiraa qof kasta oo muwaadina xaqiisa. Xadgudub waxaaba ah miyaad ula jeedaa hebel iyo hebel ayaan anigu u arkaya inay xadgudubba tahay, waayo taasi dee qarannimadaydi bay kaga socotaa. Dadku se waxay sugaanta u adeegsanayaan dee hana weydiinaya, weligeedba sugaanta waana soo jirtay waana jiri doontaa. Dadkuna iyagaa magac u bixiya, iyagaana u adeegsanaya. Haddii dadku kugu arko wixii dadku kugu arkay, aniga waxay aniga ma aha, aniga Maxamed Dhaglisa ma aha.
Sax waayo abwaan, iminka heestaa waxaad tiri inay dadku xaggaa u adeegsadeen. Iminka rayl caamka markaad eegtid, dadka heesaha dhegaysta ama dadweynaha reer Somaliland waxay u fahmeen inay heestaasi xisbiyada ka hadlayso. Haddana waxaba muuqata in sheekada laga jawaabo oo dee sugaantaa kasoo horjeeda lasoo tiriyo oo adiga kugu saabsan. Arrintaa maxaad ka samayn doontaa hadday taasi dhacdaba?
Horta waxa weeye ninka le waxaasaa loo jeedaayo, anigu horta maan odhan waxaasaan u jeedaa. Heesuuna maaha xadiis la fasilo. Hadda ma garatay? Waa la tirin jiro weligeedba, waa la tirin jiray oo halkaasunbaa dee ka jiri jiray. Qof waliba meeshiisa ku hagaajisan jiro, waa sugaan 100 awowtii la tiriyey baa dee maanta meelaynu ku hagaajisanaa. Muxuu u jeeday? Muxuu u jeeday? Yaa Maxay ujeedday islaantii lahayd nebi allow nuur allow ninba afkii kugu ammaanay? Dee maxay ujeedday? Haddama garatay ujeeddaday ujeedday un baynu iminka ku hagaajisanaynaa markaynu aragno Chinese nebi ammaan tirinaya, kan kale tirinaya, ayuu maynu odhanaynaa wallahi waa tii islaantii aynu soo xasuusanayna. Haddama garatay? Waxaa timi adeertan jawaabta. Jawaabtu waxa weeye faham baa horta waxaan ka horreeya. Qofkani ma aha dhidar orkiciye inay iska noqdaan dadka qaar. Dadkan iminka soo baxay ee iska yaacaya ee waxaanay hubsan ula yaacaya, war horta bal inana aynu isbaranno, adiguna wax fahan. Qofka bini aadamka wuxuu ka jawaabayo, wuxuu diidayo. Waxaa iminka soo baxay dad doonaya magac ku doonaya, hebel baan u jawaabay. Oo maxaad ugu jawaabtay idin dhex yaallay? Yaad ku markhaati ma haysataa hebel inuu sidaa u jeedo? Haddaad adigu sidaa u fahamtay, yaa dee malaayiin kalaa si kale u fahmay. Yaa marka qof waliba meel ba ku hagaajistaa fahamkana, jawaabtuna waa inay yeelataa macna yeelataa, dariiq hala yeelataa oo toos yeelataa. Hadduu iminka nin intuu yidhahdo Dhaglis baan u jawaabayaa, sida qaar aan arkay, yaa dee uu ila tago meel aanan joogin ama waxaanan ka hadal, dee aniga taasi ima khusayso adeer, imana khusayso. Isaguna aragtidiisuu hadlay, isagu baa isceebeeyey.
Sax.
Qofkuna sharaftiisu meel kastuu marayo way la socotaa.
Sax.
Annagoon heesin baaba dadka sharaftu iskala soco, qofku wuxuu yahay halkaa marayo ayay la socotaa. Qof biniaadanka ahi togba taagta guntiisa iyo tooxiisu rogmadaayo, waxa marka hore ku jira unbuu dee ka fikeraya. Ya waa tanaan leeyahay meelahay dhiganin, adiguna meel khaldan ha ka hadlin. Qofka biniaadanka ahi waa inuu wuxuu garanaya ka jawaabaa. Waa marka dee haddii ay jiraan rag ila garanaya godadkan oo iiga jawaabaya waxaan ka hadlayo, dee maxay ma shiksi bay iigu jawaabayaan? Ma cid bay dooyaqaad ka yihiin? Yay reason?
Haye, halkay ka bilaabayaan?
Halkay ka bilaabayaan?
Haye.
Waa hees baa la tiriyey, heestuna waa heesihii horun bay la mid tahay. Hadda ma garatay? Wuxuuna adeer waa sarbeeb sugaantu. Hadda ma garatay? Sharafta haddii laga qaado oo iminka dee cay laga dhigo waa mushkilad weyn. Ama dee waxa xunoo wixii dhaqankeenna, inta dhaqankeenna ku xun oo dhan.
Waxaa jira baydad heestaada ku jiro oo la calaamadiyey oo si gaara loo jeedo, loo yidhi deegaan buu ula jeedaa.
Waaya.
Matalan markaa tiri waxaro, waxarahoo kale ya heesta halkudhegeeda waxaraa igu tumanayaa tiri, waxaraa igu tumanayo hadh baan la wadaagayaa.
Waaya.
Waxaraha iyo riyaha iyo geela iyo lo'da iyo deegaankeena markaad saa weegtid meelay ku badan yihiin, oo lo'du meel bay ku badan tahay, geelu meel bay ku badan yahay, riyuhu meel bay ku badan yihiin deegaan gaara. Marka waxaa jira in arrintaa dee deegaano gaara lagu calaamadiyo, la yidhi cid bay heestan ku socotaa. Arrintaas bal iyada maadaama dina abwaanato ninkii sameeyey tahay.
Adeer heedhe, halkii aan diidayuunbaad igula sii socotaa. Weli aana toyna dadka waxay ku sheekaysanayaan inaad u hadasho xaq baad u leedahay, kugu diidi maayo. Laakiin markaan leeyahay fahamkaa ka horreeya, horta dhaqanka Soomaaliga fahamkiisaa ka horreeya.
Waa garta.
Waxaraha waynu garanaa. Waxaru waa maxay? Waxaru waa xoolaha Soomaalidu dhaqato. Anigu degaan qura lama hadlayo, Soomaali oo dhan baa heestan dhegaysanaysa, inta af Soomaaliga ku hadashaa dhegaysanaysa. Somaliland xitaa kuma xidhna dee. Ma Somaliland baa le heesta? Miyaad aragtay hees Somaliland leedahay oo gaar u ah?
Maya, ciddii deegaanka Soomaaliga lagaga hadlo.
Ma jirto. Okay, markaynu halkaa ka tagno, fahamka ku jira waxa weeye ninka dhaqanka Soomaaliga garanaya wuu garanayaa. Ninku maalinta gurigiisa joogo geed ku harsadaa, geedka waxaraha iyo haddii kadale markay wada harsadaan, yaa Maqasha wada harsadaan.
Maqasho.
Wax soo jirayna bay ahaan jirto afka Soomaaliga ku jiro, oo wax anigu iminka aan keenay maya, wax dhaqana baan ka hadlayaaba.
Sax.
Wax dhaqana dee haddaad ka tegi weydana, dee adeeg degaan aan riya lahayn ma jiro. Kuwa ugu riyaa badan lee ugu gabayada badnaana waan ka imi, anaaba ka imi ba anigaygan. Marka kuwa iyagii hore riyaha iyo u gabi jiray maxaa loo qabsan waayey iyo waxaraha ya dee ya.
Waa sax. Intii iminka heestani socotay xoog baa loo dhex marmaro, qofba dhinacbu kollay kula soo hadlay, qaarba dhinac bay ula kaceen, kolba dee sibaa loo yara fasiriyey. Fasirkii adiga kuugu yaabka badnaa ee tidhaahdo wallaahi qofkaasaa asiibay ama kuugu soo dhadhawaaday halkii aad ula socotay, ma aragti?
Waxa weeye dadku dee wax walba waa leeyihin.
Sax.
Qaar Waa la lahaadaa, laakiin iminka farabadatay.
Sax.
Waa la lahaa. Qofku inuu isagiis wax isweydiiyaaba fiican, laakiin waa la lahaabaa adduunyada waxaa qarribtay. Waa la lahaa. Dadka badankiisu waxay ku odhanayaan waa la lahaa. Qofkuna hadduu ku yidhahdo waa la lahaa, waa qof wax ka dhiman yihiin.
Waa garta.
Isagu marka uu ku bartaabuu dee wax kuugu soo hagaagi karaa. Hadda ma garatay? Tafsiisheedu Cabdiqays baa wuxuu halahaysu lahaa beryihii dee weliba laysku xidhi jiray af Soomaaligane uu khatarta ahaa, ayaa dee qaar u yimaadaan oo yidhahdaan, "Cabdow, masaasaad ula jeeda?" Cabdi Aadan Qays wuxuu odhan jiray, "Waa nin sidaad sheegaysaaba fiicane." Ya ile ma odhan karo, mana wada qancin karo. War sidaa maya, markii hore mama ahayn, bal mala sidaad sheegaysaaba fiicane, bal hadda sii wad. Ya bal hadda sii wad.
Sax.
Dee qofka dadkuna qof isku wada aragti maaha, qof waliba meel buu wax ka arkaya. Haddama garatay? Faamiligiinna maanta qaar baa ku mashquulsan, kuwa walaalaadtiin qaar baa ku mashquulsan dhexdiina oo hebel waxaasuu sameeyey, hebel maxaa, hebel hebel waagay iyo dee ku mashquulsan. Qaarna waxay ku mashquulsan yihiin, war muxuu Maraykanku halkaa ka yidhi dadka. Dee qofba markaa aragtidiisa laguma ceebsado. Hadda ma garatay? Laakiin tan adag dee sugaan baa lagu talagaladoo dadkuba aniga dee anaa baddan galay laye inay mid waliba meesha uu doonayo inay u buuxiso uu la qabto. Hadda ma garatay? Waa dee markaa haddii kuwii hore dee hadallada noocan ile waa kuwii ka buuxay heesaaye, haddii dee ay la wada eedaynayana ha la eeday, haddii kale dee hees tahay uun heesihii hore ka midana. Hadda ma garatay? Inanta qaadina may ogeyn meesha ku sameeyey. Haddii kada leeyahay dadkanina may ahayn, cid gaarana looma adeegsan. Hadda ma garatay? Dee waa heestaa heesaa la mid ah. Ma hees baynu fasilaynaayo inaku dee xadiisu maa la fasilaaday.
Waayo, ugu dambayntii Douglas, adiga oo ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa fursad kuu siiyo kelmadda u dambaysa ee aad halkan u marinayso dhegaystayaasha, abwaanada, dadweynaha kale ee suugaantaada ku xidhan. Kelmadda ugu dambaysa halkan u marinaysa.
Kelmadda u dambaysa aan marinaya waxa weeye, marka hore ciid wanaagsan. Dee sidaa aan xagga horeba ku sheegay, waan leeyahay ciidku mubaarak likulli caam wantum dayibiin jamiican, meel kasta oo ay joogtaan muslimiinta guud ahaan, reer Somaliland gaar ahaan waan salaamayaa, miidiyaha iyo hadbinkada leeyahay dadka o dhan waan wada salaamayaa. Waxa familigayga gaar baan u salaamayaa dhammaantood, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxa aan jecelahay waayadan dambe waxaa dhacda siyaasadihii waa kan miidiyuna farabatay, siyaasado aynaan aqoonayna kusoo biiray. Qofka doonaya imanka waxaa adiga nasteexaaga lagu diri karaa caddaano, qofka adiga kuu nasteexa ayaa lagu diri karaa oo si kale lagaaga dhadhicin karaa. Ka cadowgaagaana waaba lagu wanaajinayaaba. Markaa dadka waxaan odhan lahaa waxa la hubsado oo waxa la iska hubsado, ininkoo aan qofnaba dee choicekiisa iyo meeshuu la doonanayo sugaanta loo diidaynin. Haddana waxaan leeyahay waryaadhaheen, nin baa la yidhi wadaad baa tahay, wadaad war wadaadkii ninka kala qabto. Wuxuu yidhi war wadaad waan ahay, laakiin ka marka la isqabsado bisinka bisinka kuwaashe ma yihiin, warka meelaha qaar ka hadla ma yihiin. Dadka qaarow, dadku ma wada ahee, dadka qaarow wax hubsada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abwaan Douglas, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay jaaniska aadna siisay iyo waktiga aadna hurtay intaba, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waa adigaa mudan.